Kulan wacan mar kale daawadayaal, soo dhawaada barnaamijka Hargalka ayaan markana gudagalayaa. AMISOM ayaa soo bandhigtay qorsho qaraxyada looga hortagayo. Wakiilka Midowda Afrika u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya ayaa soo bandhigay qaababka la doonayay in looga hortago khatarta waxyaabaha qarxa ee ku wajahan ciidamada ammaanka iyo shacabka Soomaaliyaba. Madaxa howlgalka AMISOM ee arrimaha Soomaaliya, Francisco Madeira, ayaa ka sheegay furitaankii shirkii afraad ee laba sanadlaha ahaa, kaasoo looga hadlayay ka hortaga qaraxyada iyo wax kasta oo khatar ku keeni kara xasiloonida wadanka Soomaaliya. AMISOM ayaa sheegtay in sida ugu wanaagsan ee looga adkaan karo waxyaabaha qarxa ay tahay siyaasadda ammaanka oo la saxo, balse aysan waxba taraynin baa la yiri aaladaha tiknolojiyad ee la howlgelinayo haddii uusan qof kasta doorkiisa ka cayaarin sugidda ammaanka guud ee dalka Soomaaliyeed. War-saxaafadeed laga soo saaray kulanka AMISOM ayaa qeybaha kala duwan ee ciidanka waxaa loogu booriyey inay iska kaashadaan sidii looga hortegi lahaa adeegsiga aan kala sooca lahayn ee qaraxyada. Shirkan uu soo qabanqaabiyo howlgalka AMISOM ayaa looga gol leeyahay in la kordhiyo awoodda ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Midowda Afrika ay ku leeyihiin inay si buuxda kaga hortagaan qaababka ay Al-Shabaab ku adeegsadaan xiliyada ay weerarka qaadayaan. Waxaana lagu soo jeediyey shirka muhiimada ay u leeyihiin sirdoon adag, xogta oo la wadaago iyo in si dhow shacabka loola shaqeeyo si ammaanka guud loo adkeeyo. Howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya waxa uu sheegay in Al-Shabaab aada ay u adeegsadaan aaladaha qarxa si ay u dilaan ciidamo, mas-uuliyiin iyo shacab intaba. Wadooyinka ay ciidamadu isticmaalaan ayaa ah meelaha ugu badan ee minooyinka qarxa ay khasaaraha ka geystaan, halka mararka qaarna ay Al-Shabaab gawaari u adeegsadaan weeraro markaasi qaraxyo ah.